Waa inaad barato qaybaha kala duwan ee moobilkaaga si ay kuugu fududaato inaad isticmaalkiisa fahanto, sidoo kalena aanad u noqonin qof dadka kale u baahda si loo caawiyo. Kusoo dhawaada muuqaalka maanta. Waa aniga oo ah Nuux Garaad, halkan waa Garaad Media. Muuqaalkan waxaan maanta kugula wadaagayaa sidaad moobilkaaga ugu samaysan lahayd Gmail cusub. Haddaba intaynaan muuqaalka u gudagelin, fadlan haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xidhan si aad u ogaato xogo badan oo kaa qarsoon. Haddaba haddaynu usoo noqonno muuqaalkeennan maanta, run ahaantii ma aha wax adag sida Gmail cusub loo sameeyo marka uu qofku fahansan yahay, balse haddaanad hore u samayn way kugu adkaanaysaa, waana muhiim inaad barato sida loo sameeyo. Sidoo kale waxba kuma kala duwana marka aad mobil isticmaalayso iyo marka aad kombyuutar ku isticmaalayso. Isku si ayuunbaa loo sameeyaa. Anigoo hadda kombyuutar ayaan isticmaalayaa, adiguna haddaad mobil ku sameynayso waxba kuma kala duwana, ee tallaabooyinkan aan maraya uun si fiican ugu fiirso. Ugu horreyn waxaad soo furanaysaa Gmailkaaga. Hadda computer baa anigu isticmaalaya, waxaan soo furanaya Google Chromeka. Haddaad mobil isticmaalayso waxaad soo furanaysaa Gmailkaaga. Gmailkaaga markaa soo furato, halkaas sare aan ku calaamadinay waxaa kasoo baxaya akoonku. Kadibna akoonka markaa ku dhufatay kasii doonata meeshay ku qoran tahay add account. Gmailadan ayaa jira, mid cusub baan sameyna. Kadibna sign in baad sii taabanaysaa. Kadib halkan waxaa la geliyaa markaa nambarka aad rabto, yacni akoon hore Gmail aad lahayd baad gelinaysaa. Marka hadda ku cusub bay sameynaa, waxaad gelinaysaa meeshay ku qoran tahay create account. Kadibna create account baa qorto, optionadana kuu soo saaraya oo ah personal use, ma shakhsiyad baad u sameynaysaa mise caruur, mise account business amba ganacsi. Markaa personal baad dooraa si shakhsiyad aad u samaysato. Kadibna labadan magac buu kuu soo saarayaa. Kadibna magaca koowaad ayaad gelinaysaa, magacaaga koowaad. Hadda waxaan gelinaynaa Daahir Daahir Axmed baan gelinay. Kadibna intaa markaad geliso ayaad magacaaga koowaad iyo kii labaad geliso, next baa odhanaysaa. Kadib markaa next tiraahdo, page-kana kuu soo saarayaa. Kadib markuu page-kan kuu soo saaro ah bisha month, bisha dhalatay, maalintaa dhalatay iyo sanadkaa dhalatay. Kadibna April meesha ku qoran tahay bishii afraad baan geliyey. Sidoo kale maalinka dhashay 04 baan geliyey, sanadka laftarkiisa 2004 baan geliyey. Marka haddii aad garanayso maalmihii aad dhalatay iyo bishii wixii waa sax, haddii kalena dhib malaha, waxaad gelinaysaa mid iska fake oo mid gelinaysa, yacni uu ku shaqeynayaa. Haddaba meeshan gender ay ku qoran tahay ayaad u imanaysaa oo ah jinsiyadda qofka. Marka female waa ruux dumar ah, halka male uu yahay qof rag ah. Marka male baan dooranaa. Kadibna intaa markaas soo xaqiijiso, next baad leedahay. Kadib wuxuu kuu soo saarayaa marka username, waa magacaa ku isticmaalayso Gmailkaaga eed hadhow hadduu kaadumana ku raadinayso. Marka waa magaceena ku loo ceshinaa inagu oo far yarar ah, space aan u dhexay, Daahir Axmed. Mararka qaar isaga kuu dooraya ku odhanaya yacni midkan gasho, mid kale ka fog, waan eegna inuu noo dooriyo kale. Sidoo kale number baad raacinaysaa, hadda 23 baan raaciyey. Sidoo kale mararka qaar isaga kuu dooraya, 23 baan hadda raaciyey, waan eegnaa inuu noo dooro. Kadibna intaa markaas u geliso eed far yarar ka dhigto, space na u dhexaysay, numberna raacayso, next baad leedahay. Hadda waxaad aragtaa mid isagoo inoo dooraya uu leeyahay midkan ayaa kugu habboona, raac, Daahir Axmed far yarar 874. Midkii inoo dooray baan gashanaa. Kadibna next baad leedahay. Kadib passwordkaad la imanaysaa, passwordka halkan, kadibna passwordkaad gashanaysaa. Marka passwordka laftarkiisa waa muhiim inaad xafido. Passwordka hadda saa geliyey, show laacibka ayaan ku qoray halka oo xarafka u horeeya capital yahay, inta kalena ay yaryar. Kadibna halkan show confirm ay ku qoran tahayna waad mar labaad baad gelinaysaa, yacni waad xaqiijinaysaa. Kadibna inta markaas soo geliso, next baa odhanaysaa. Kadibna markuu halkan sidaa kuu keeno, calanka ku sawiran yahay, calanka wuxuu ka turjumayaa waddanka aad joogto ayaad gelinaysaa. Kadibna waddankaan joogto calankiisa markaad daawato, furihiisa toos kuu soo raacinayaa.
Kadibna nambarkaas sii gelisa. Hadda markaas Soomaaliya joognaa, calanka inoo saaray, nambar Soomaaliya baan gelinaa. Kadibna nambarka markaas saa u gelisa, next baa odhanaysa. Kadibna code buu soo diraya. Markaa nambarkaa ku samaysay codeka ku jiro, kadibna toos waa inaad codekii usoo raadisa. Marka hadda codeka waa inaad soo dhaca 435285 28 iyo 5. Kadibna markaa saa u geliso, next baa odhanaysaa. Kadibna waxaanu ku leeyahay waa recovery email address, magac kale hadaad gashaa soo gasho, haddii kalena markaad gelisa next baa odhanaysa, haddii kalena rabina skip iska dhig. Daahir Axmed oo ka hadda waxaad arkaysaa Gmailkiina ku guuleysan inuu sameeyey. Already baa ku guuleysanay Gmailka inuu sameynay account. I agree. Sidaas ayuu hadda ku samaysmay akoonka aynu rabnay ee Gmailka ahaa. Hadda waxaad arkaysaan labadeydii hore inaa hoosta iska yeelaan akoon, sidoo kale aynu ku isticmaalno kii haddaa sameynay Daahir Axmeda. Markaa sidaas ayaa loo sameeyaa Gmail, saaxiibayaal. Ku mahadsantihiin muuqaalka haddaad ka soo gaadheen. Dad wax ka faa'iideen, like saara muuqaalkan, sidoo kale asxaabtii noo share gareeya channelkana inaad soo booqataan farxad bay noo tahay. Waa salaamaya saaxiib ku baysa Virginia.